Qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada iyo mudan kale oo ka soo jeeda koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa ayaa maanta hoteelka Xayaat waxay kulan hadhimo sharafeed oo soo dhoweyna ugu sameeyeen wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed, oo maalmihii ugu dambeeyey dalka ku sugnaa. Waxaana mudantii kala duwaneed madasha ka hadla ay sheegeen in madax dhaqameedka iyo bulshada ka soo jeeda deegaanadaasi ay si weyn u taageersan yihiin.
Wasiir hore amba ambasator hore Kaysar Cabdilaahi oo runtii qiimo iyo qaayo ku lahaa markii uu shaqada hayay ayaan aada u soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay waddankaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii kusoo dhawow. Taas markaan ka gudbo,
Waan idinka tegayaa gabadhan, waxaan qabanayaa dhakhtarkii baa qabanaya.
Intaa markaan ka gudbo, kolley wuxuun daaran deeqadadaas iyo casuumaddani waxay daarantay soo dhoweynta wasiirka. Runtii isaguna in badan buu inaga maqnaa, ama waxbarashaha ku maqnaado ama shaqaba ha ku maqnaadee, de kolley warar badan baa laga sugayaa isaga laftiisa inuu inoo warramo aynu jecel lahay. Innaguna wixii maaragtay dalka kolba xaaladda halkay marayso inaynu iska waraysanno. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan odhan lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala abaarihii waxbuu inaga soo jebiyey, qaybta kalena Allah inaga sii jebiyo oo Ilaahay raxmaad caama Allah ina siiyo. Sixir bararka iyo konferenska inaga haysta ee kale siyaasaddana Allah inaga qaboojiye iyadana.
Iyo xaflad sharaftan, ma garanaysaa, wasiirka aynu ku soo dhaweynayno aad iyo laxaad baan uga mahadnaqaya. Mahad allaale intayna soo doortay ee ay halkan ina keentayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasiirka amba wasiirkii hore ahaan jiray amba maantaba dee u diyaara ambase safiirkii hore ahaa, maanta aad waxaan ugu mahadnaqanaa soo dhaweynta aan soo dhaweynay bini-aadanimo iyo ehelnimo iyo sharafka dalka maanta jooga aan ku soo dhaweynay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa dalkiisii hooyaan kusoo dhaweynaynaa. Waxqabad hore wanaagsan baad lahayd oo badan oo la dhadhamin karo. Maantana haddii Ilaahay xilba kuu dhiibo, mid kasii badan baanu doonaynaa kaa inaad kasii qabato oo dalka iyo dadkaba aad u qabato, Ilaahayna kugu guuleeyo.
Qadar sharafeedkan loo sameeyey wasiir hore, wasiir Kaysar Cabdilaahi, waxaan u mahadnaqayaa marka hore iyo ambasadarka labadaba markaan su raacayo labada darajaba, ciddii soo qabanqaabisay marti sharaftan ama qadadan soo qabanqaabisay, wasiirka garatay in ay marti qaado annagana noo yeedho. Aad iyo aad bay u salaaman tihiin. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya dhammaantiin, iyagii gaar ahaan ciddaana weliba waan sii salaamaya. Intaa haddii aan ka gudbo, kolley egas wasiir saddex iyo afar jeerba waa la yidhi, ambasadarka waa la yidhi. Ambasadarku weliba ambasadar wuxuu ahaa ku kastoo Ingiriiska taga, waryaa ku geeye markaan idhaa qododay waddada cad xaggaa ka xigtaa, Kaysar baa i qaadin buu odhan jiray. Kaysar baa i geeyey. Harma Kaysar baa ku qaaday? Haa, Kaysar sanadkan waxaan leeyahay warba xaggaa qoladeeda xaggan galb waddada cad ka shishaysa cid naga qaad, waa daalana, waan xanuuno badan oo yeelanay. Sida kale, wasiir, soo dhowow. Kolley dharyaha siyaasaddu dabka waa saaran yihiin, dalku dee kolley xaaladihiisu waad aragtaa siday yihiin. Sulaadiintii reerka waaweyneed waa xidhan yihiin. Inaad wax badan wax ka tarto ood wax badan wax ka qabatana dee kolley waa kaa filaynaa. Awalna waxtar iyo waxaa lagaaga bartay aqoon iyo firfircooni wanaagsan, haddaad dalka joogto iyo haddaad dibadda joogtaba. Wasiir, soo dhowow. Ilaahay waxyaabaha dhammaan dhibaabkayna haysoo dhan Allah inoo fududeeyo, kuwaynaga xidhanna Allah inoo soo daayo, raxmaad roob qabana Ilaahay hayna siiyo. Wasiir, welcome, ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga. Wuu ku tabay, waa lagu baahan yahay, waa maalmihii runtii lagu baahnaa, maalin lagu baahan yahay baa timid. Waxaan leeyahay soo dhowow wasiir, soo dhowow mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Soo dhowow wasiir, ku soo dhowow gacmo furan.
Maanta halkan inagu kulmiyey, khayrka inagu kulmiyey baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh ciddii qadadan inoo samaysay ee isagii iyo innagaba ina kulmisay. Intaa waxaa ii raaca saddex iyo afar iyo shan goorba xil buu soo qabtay Kaysar Cabdilaahi. Anigu maan idinla joogin, laakiin waan ogey. Jaamaca baan ku raacsanay, hadduu iminkana xil qabto, kii mid ka sii tayo badan buu qaban doonaa haddii Alla idmo. Waayo, qofka aad wuxuu qabtay laga sheekaynaya iyo ee la arkay, dee wax wala aragnimo iyo.
Iyo cilmi iyo caqliba wuu sii kordhayaa. Marka insha Allahu tacaala kii horena Ilaahay uu kugu sakhiray, qaar dambana Alla uu kugu sakhiray. Waxa kaloo iminka jira oo lagaaga baahan yahay, waxba afka yaan laga dhoordhoorin. Suldaankii baa xidhnay. Suldaanku hadduu xidhnayeyna dee inaad adigaa siyaasaddii soo maray iyo dowladnimadii inaad gacan oo nooga gacmo dhuudhuubane, walow annaga laftayadu aanu faraa gelin doonno haddii Alla idmo, inaad halkaana intii taagaaya Ilaahay kugu soo guuliye ka qabato. Reerkuna wuu kugu kalsoon yihi. Ciddii aad u tagtaba kalsoonidii reerkaad sidataa, wax alla wax kaa maqani ma jiro haddii Alla idmo.
Casuumadda u samayseen walaalkeen wasiirkeennii Kaysar Cabdilaahi, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay waana qada sharaf, waana qado wanaagsan runtii. Dadka kale ee goobahan joogaana iyaguna waa inay taasoo kale la yimaadaan. Ikraamku wuxuu ku yimaadaa marka dadku is ikraamo, waxaa ku yimaada isjacayl iyo haddii xataa dadka wax kala dhex yaaleen iscafis iyo isku dhowaansho ayay keentaa waxwada cunka iyo isu soo dhoweyntuba. Marka waxaan leeyahay welcome, gurigaagii hooyo kusoo dhawow Kaysar, oo aad markii horeba ahayd halkii aad ku dhalatay, iminkana mar labaad kusoo dhawow adigoo muddo dheer qurbajoog ahaa, waa kugu soo dhoweynaynaa.
Akhyaarta, odayaasha, salaadiinta iyo aqoon-yahanka ka soo qayb galay qadadan aynu ku maamuusnay wasiir hore, wasiir ku-xigeen hore Kaysar Cabdilaahi Maxamed, oo aan filayo tiraba saddex goor haddaan dib ugu yaro noqdo. Horta Kaysar waa raggii waddankan maanta fooqyadan ka dhisan yihiin, waa raggii halgankii ka soo qayb qaatay, isla markaana markii ay xaaladaasi gebagabowday 1991kii u leexday xagga waxbarashada, isla markaana muddo dheer waxbarasho ku maqnaa. Dhismihii dalka ee dambe iyo howlgal marka laga soo qaado dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, saddex goor wasiir ku-xigeen saddex wasaaradood kala kaana ka soo noqday, ambasador iyo ka soo noqday caalamka iyo xilal kale oo sida safiirka wareega oo kale, ambasador imika uu dambeeyey ahaa. Haddaan tacriifadda intaa kaga baxo, Kaysar mudduu inaga maqnaa, waxa uu muddo dhow buu inagu soo noqday. Marka casuumaddani horta tacriif waxay daaran tahay casuumad aynuu samaynay Kaysar. Kaysar waxaan leenahay kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii. Dadkaagii baa ku casuumay oo ku jecel, oo intaad xilka haysayna magac iyo maamuusa dhexdooda ku lahayd, iminkana ku jecel ayaa ku casuumay. Casuumaddu intaasi ayay daaran tahay.
Xaflad sharafeedkan lagu maamuusayo wasiir hore Kaysar Cabdilaahi Maxamed ama safiir hore waynu ku maamuusayna runtii xafladan bilan. Waxaan leeyahay dhammaan inta ka soo qayb gashay aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale insha Allah waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka oon leenahay ku soo dhowow waddankaagii hooyo. Dee muddu inaga maqnaa runtii sida la sheegay, marka waxaan leenahay ku soo dhowow mar labaad.
Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed, wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, oo isaguna dhinaca kale madashaasi lagu maamuusay hadhimo sharafeedka ka hadlay, ayaa uga mahad celiyey salaadiinta iyo mudanta kale ee soo qabanqaabiyey.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaaha inoo kulmiyey dalkeennii oo nabad ah oo deggan oo horumar maalin maalin ka dambaysa sii qaadaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan dadkiina hal ka soo qayb galay xafladdan ama muxuu ahaa soo dhoweyntiina. Mar kale waxaan idinku mahadnaqayaa ka soo qaybgalka xafladdan dhammaantiinba. Waxaa kaloo mahadnaqayaa runtii anoon magacyada guddi wada sheegi karin guddiga soo hawshan muxuu ahaaye soo qabtay, igu sharfay runtii muxuu ahaa, iyadoo aan ogahay in xilli muxuu ahaa runtii adag laiskaga jiro xagga duruufaha dhaqaale. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa salaadiinta, aqoon-yahanka, muxuu ahaa dhallinyarada, odayaasha, ganacsatada, dhammaantiinba. Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta idin dhex joogo. Runtii dalkeenna waad ogtihiin jidkii dheeraa ee loo soo maray. Imika waynay ka hadlaynay Suldaan Jaamac, isagoo muxuu ahaa muwaadin ah, qaxooti ah, daroor la joogo, baabuurkiisa xilligii jabhaddii intaan ka qaadnay, haddana muxuu ahaa isagu Weliba muxuu ahaayena marti qaado, maqaaxina geeyey oo yidhi hilib ka dhargiya, oo aan hilib ka dharagnay, oo qaadkii noo qaaday, oo kadibna yidhi ordo halkaa ka gala dagaalkii halgankii. Qof kastoo muwaadin ah saas buu dalkan muxuu ahaa runtii wuxuu ugu soo qabtay, mid dhaqaale, mid naftiisa u huray, mid dhintay. Kumanaan kun baa runtii muxuu ahaa u dhintay, kumanaan kun baa u dhaawacmay. Waddankan iyo daarahan imika dhisan inaguma joogaan qiimo fudud, inaguma joogaan. Qofka u haysta in meel yaroo kooban muxuu ahaa waddankan uu ka yimi ama cirka uu ka soo dhacay, waxaa loo soo maray dalkan jid dheer oo dhiig leh. Waxaa dhammaanteen waajib inagu ah inaan ilaashanno nabadgelyada, ilaashanno dowladnimada, ilaashanno ismaqallo. Maalinba qofka kursiga loo dhiibo lagu ixtiraamo, hadduu khaldamo si sharaf leh loo toosiyo, loo tilmaamo, loo saxo siday diintu ina farayso. Waan ogahay muranada jira, khilaafka siyaasiga maaha muxuu ahaa wax imika bilowday. Somaliland 30-kaa sanay jirtayba way socotay oo saasaa laysu khilaafayey dowlad iyo mucaarid, haddana waa la xallin jiray. Khilaafkan imika jirana waa la xallin doonaa, waanu inaga soo dhammaan doonaa. Hawl fiicanna insha Allah way socotaa oo dhinac walba ka socota, hadday tahay xisbiyada qaranka, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay muxuu ahaa qaybaha kale xukuumadda. Qof kasta oo mas'uul yihi wuxuu doonayaa inuu wax inoo hagaagaan. Qof raba maanta ma jiro inuu dalkeenu burburo ama muxuu ahaa dib loo noqdo. Marka dhammaanteenba runtii waxaan idinku dhiirigelinayaa sidaa wanaagsan ee aad dalkiina ilaashanaysaa nabadgelyadiisa inuu ilaashataan, gacmaha isqabsataan. Siyaasaddu dhibaato ma laha. Qofka xisbigu doonaa buu taageeraya. Waddani baa taageeri kartaa, UCID baa taageeri kartaa, ururada cusub baa taageeri kartaa, xukuumaddaa taageeri kartaa, Kulmiyaa taageeri kartaa. Taas qofku isagaa xor u ah. Laakiin qofku waxaanu xor u ahayn in uu burburiyo nidaamka dawliga ah ama uu isku dayo inuu dhibaato u geysto dalka iyo nabadgelyada iyo muxuu ahaaye nidaamka socday muxuu ahaaye aynu ku haysan nabadgelyada. Marka mar kale aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waqtigu waa iska waqti kooban, waan idin mahadnaqayaa. Runtii suldaankeenna xidhan iyo dadka kale xidhanna biidnillahi kariim dhowaan waa la soo dayn doonaa. Waxaana ogaataan runtii jeelashu maha jeelashii xilligii hore. Askarta ilaalinaysa waa inimadiisii, waxa weeyaan gurigiis buu joogaa, waana la soo dayn doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waanan ka howlgallay, iminkana howlaa socda, waanu soo bixi doonaa isagii ciddii kale xidhan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.